Falka labadan mas'uul ay geysteen dhan waa iskaga mid, dhanna waxaaba sii daran Xasan Sheikh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya. Sidaa markaan ku leeyahay, waxaan soo qaadanayaa ama soo daliishanayaa tusaale yar. Netanyahu uma aha ra'iisul wasaare Falastiin, laakiin Xasan Sheikh Maxamuud waxa uu yahay dadkiisii uu ka dhashay. Labadu sidaas way ku kala duwan yihiin. Labadu waxay iskaga mid yihiin inay barakiciyeen dadkii deganaa, laakiin haddana waxay ku kala duwan yihiin in Xasan dadka uu barakiciyey ay yihiin dadkii hilibkiisa ee isku jiirka ahaayeen, isku dadka ahaayeen, iskuna diinta ahaayeen, halka uu Netanyahu ka barakiciyey dad aan isku dhaqan iyo diin midna aynan ahayn. Haddaba yaa daran? Adaan garta kuu dhiibanaya. Yaa u daran labadooda? Haddii nin aanan colaad kala dhexin, nacayb kala dhexeeya aanu jirin, haddii uu si naxariis darro ah carruurtaadii bannaanka u soo dhigo, u soo qaxiyo, aqalka ku dumiyo, agabkoodiina baabi'iyo, miyuu ka soko marayaa ninka shisheeyaha ee sidaa ku yeelay? Aan se ku weydiiyey, haddii labadaa nin loo garnaqayo, waxaa la odhan karaa waa wax la filan karo in ruux aan kugu diin ahayn ama kugu dhaqan ahayn ama doonaya deegaankaadu inuu dandooriyo inuu kugu sameeyo, laakiin ma ka fili lahayd nin kugu diina, kugu afa, kugu dhaqana, colaadana aynan kala dhexin inuu sidaas kula dhaqmo? Sidaa markaan leenahay, sawirkan waxa uu bixinayaa muuqaal cajiiba kaasoo ku tusinaya barakicintii Xasan Sheikh Maxamuud uu barakiciyey dadkii uu ehel ahaan iyo dad ahaan uu ka soo jeeday, iyo Netanyahu oo barakiciyey dad aanan shaqo isku lahayn, diin, af, luqad, wax ay iskaga mid yihiin ayna jirin. Haddaba labadan muuqaal sina walaalo ayay ku yihiin, sina waa u kala fog yihiin. Qofkii kugu diin ahaa ee sidaa ku yeelay waa kaga xanuun badan yahay qofta aan kugu diinta ahayn ee sidaa ku yeelay. Waana nabar aanan runtii lama filaan ah. Balse aan ku weydiiyey, haddii aan dadka rayidka sidaa loo galay ay yihiin maras deegaankoodii dalkoodii degan, maxay ku kala duwan yihiin labada nin marka falka ay geysteen? Waa waxba, laakiin waxyeelada ay geysteen way kala xanuun badan tahay. Haddaba iyadoo sidaas tahay, haddii Netanyahu lagu soo oogay maxkamad heer caalami ah, maxaa diiday in Xasan Sheekh Maxamuud maxkamad lagu soo oogo? Haddii barakicin haddii la leeyahay dil baa meesha ka maqan, waa taas, waa war loo qaateena. Laakiin ogow, dil lafteedu waa ka dhacdaa falkan Xasan markuu ka kacayo, dil la'aan ma dhaco, dad baa ku dhinta kuna naf waaya. Aan u soo gudubno bini'aadanimada. Ma lagu qiimeyn karaa qof bini'aadama qofkii carruur 10 saac habeennimo ama hooyada umushaas 9-ka habeennimo ama 3-dii saac, 3 saac habeennimo, 9-ka habeennimo ee saq dambe ah in kantarabiil inta loo soo qaato lagu burburiyo hantideedii, gurigeedii? Ninka indhoolaha sidoo kale, aabbaha indhoolaha ah asna sidoo kale, ninka dhulyaalka ee waayeelka ah sidaas isna loo galay. Ma naxariis ayaa loo naxay? Ma jacayl yaa lagu tilmaami karaa qofkaas waa ku haray qalbigiisu, haba yaraato waxbaa ku haray jacayl bini'aadanimo ah? Waxaan dhihi karnaa waa maya. Maxaase annaga nagala gudboon mar haddii hantideydii aan aniga si bareera dowladdeydii, deegaankayga, dadka halkan deganaa si bareer u soo bareertay inay burburido, baabi'iso, isla markaasina agabkii yaraa ee nolosheeda ku maareyn lahaa cadaadiqaha laga dhigo? Waxa igu waajibka ah oo keliya oo ii furan maxay tahay? Maxaase ii furan haddii madaxweynihii dalka loo igmaday ee madaxweyne loo doortay ee sharciga inuu ilaaliyo loo doortay oo sidaas indho la'aanta falkaas uu ku kacayo? Maxaa xanimaya haddii asiga uu sharciga ilaali waayo inaan anugu waxa aniga igu qasbaya inaan sharciga ilaaliyo una aqoonsado madaxweyne maxay tahay? Maxaase ii diidaya?
Marba haddii uu u hoggaansami waayey shuruucdii dalka, muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa loo egmaday, dowladdii loo egmaday, isaguna matalayay, haddii uunan ixtiraam iyo kalgacayl midna uunan ku haynin, maxaa diidaya anna inaan diido? Maxaase hortaaga inaan isdifaaco nafteyda iyo maalkayga? Tan waa runtii waa jaa'ifo weyn oo dadka Soomaalida ku dhacday. Waa jaa'ifo weyn ee culimmadii Soomaaliyeed iska indhatireen. Waa jaa'ifo weyn ee dadka sharci yaqaanada ah ee iska indhatireen. Waa jaa'ifo weyn oo siyaasiyiintii dalka intiisa badan ay iska indhatireen. Waa jaa'ifo weyn aqoon-yahanadii ay iska indhatireen. Haddaba ma moodaa in dadku laftoodu u diyaarsan yihiin amaba ay raalli ka yihiin in ayaga lagu tunto oo aynan waxba ka soo qaadin tumashaas lagu tumanayo? Haddaad dhan ka fiiriso, dhan walba ka fiiriso, sawir waxaa kuu soo baxaya inay bulshadu lafteedu aysan u diyaarsaneen, wacyigelin badan ay u baahan tahay siday u fahmi lahayn nidaamka dawliga ahi inuu ka turjumayo danahooda. Waxa uu la mid yahay madaxweynuhu nin aad dukaankaada kaaga shaqeeya eed ku ammaanaysatay agabkii dukaanka yiilay, isla markaasina uga soo baxo sida aad doonaysay. Madaxweynuhu waa shaqaale ka mid ah shaqaalaha u shaqeeya dadka Soomaaliyeed. Cid walba oo shaqaalahan waxaa waajiba in lala xisaabtamo. Haddii bulshadii oo adigu hormuud ka ahayd ee dhegeysanaya aad la xisaabtami la'dahay, maxaa diidaya marka inuu kugu tunto? Sowse noqon maysid laftiisu dhibanaha dhibtiisa ogeyn, dhibana dad kale u doodayay halkii naftiisa uga doodi lahaa. Dhegeysta, marka anagoo waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenan koobanaya gaabnaa ee aan kaga hadlaynay maxay ku kala duwan Netanyahu iyo Xasan Sheikh Maxamuud, maxay iskaga mid yihiin, yaase daran. Waxaan ku weydiinaynaa marka, haddii sawirkaas aan kuu sheegay aad sidii yahay u sawirto, aad si wanaagsan u eegto, ood ka eegto afarta dhinac een kaa tusay ah in Xasan waxa uu xasuuqayo ama dhibaateynayo ama uu bannaanka dhigaya tiin carruurtii oo u ahaa waalidka, walaalka, ehelka, dekanay dhibaato aanan ka gelin. Netanyahuna uu yahay kuwa uu dhibaateynayo kuwa aan isku diin ahayn, isku af ahayn, isku mabda ahayn, dhulkoodana xoog uu ku haysto. Dhegeysto, adaan ku weydiiyey, yaa labadaas garowshe leh haddii wax loo garabayo? Dhegeystowse, waxaan isweydiin lahaa waxay tahay, maxaa diidaya in haddii asagaba ku aqoonsan waayo inaad tahay muwaadin xaq u leh inuu maalkiisa, naftiisa sharaf uu ku noolaado, loo diiday agabkii uu lahaa la burburiyey, inaad adiguna diiddo xilka uu hayo inaad u aqoonsato madaxweyne? Ogow, dowladdu dhulka way qofta muwaadinka ah way kala dhulka way kala wareegi kartaa, laakiin waa markii danta guud ee dalka lagu qabanayo. Dhulkii dowladda danta guudana waa la soo celin karaa oo dadkii degan waa laga daadgureyn karaa, laakiin waa in dariiq loo maraa ay tahay in dadka la siiyo muddo, meel degaana la siiyo. Intaba laguma hayo. Dhegeysto, marka su-aashan ku duldhigaya waxay tahay oon kaaga tegay waxay tahay: xaq ma u leedahay inaad isdifaacdo? Haddii aadan isdifaacinse, maxaad u nuglaanaysaa? Maxaase macnahaadu noqon doonaa? Dhegeystowse, hadda diyaar muu tahay inaad naftaada iyo maalkaada iyo awlaadaadaba aad difaacdo? Waxaan ku leeyahay, haddii ay tahay haa kaa tahay, adoon cidaa wax u dhibtay aysan jirin, xaq baad waxaad u leedahay agabkaada iyo deegaankaada iyo dadkaada inaad difaacdo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu.